Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaad, soo dhawaada, kulanti wanaagsan. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Rosi. Marka hore waxaan ka codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta, maadaama yani mataqaanaa aad ii fogeyseen, haddana waxaan idinka codsanayaa inaad mataqaanaa ii saartaan. Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatadii ka dhacda magaalada Muqdisho kadib markii ciidanka Imaaraadka Carabta oo saraakiisha ahay oo dowladda federaalka Soomaaliya u tababarayay ciidanka Soomaaliyeed ayaa dhib gaaray. Kadibna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu u tacsiyeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay inuu aada iyo aada uga xun yahay, maadaama yani mataqaanaa keligood aysan ahayn oo ku jira nin mataqaanaa wadanka Baxrayn ah iyo saraakiil kale Soomaaliyan ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa isku hirtinaya siyaasadda dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa saaxiib la ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Khaasatan waxaa sida la sheegay ama aan ogsoonahay saaxiib aad ay iskugu fiican yihiin dowladda Imaaraadka, maadaama yani mataqaanaa ay howl weyn la wado. Hase yeeshee dowladda Qatarna iyadana xiriir diblomaasiyay leedahay. Laakiin dhibaatadii dhacday waxaa ka taxsiiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uusan ra-iisul wasaaraha wax tacsiyada uusan u dirin. Hase yeeshee dhibkaas ka dhacay xeradaas waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey nin yani mataqaanaa ciidanka militariga Soomaaliyeed ah oo halkaasi tababar ku qaadanayay. Waxaana sida la sheegayo, runya been inay tahay annaga ma xaqiiji karno, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka damiinahayaa layiri ninkaas markii ciidanka loo qoraayay. Balse siday noqon doonto allaa oge. Dowladda Imaaraadka Carabta dhibki gaaray waxaa ku farxay dowladda Yemen, maadaama dowladda Yemen ou laf dhuun gashay u ahaa sarkaalka ugu sarreeyo ee halkaasi ku geeriyooday. Maadaama marka dowladda Yemen ay ugu riyaaqday dhibkaas gaaray inay ku faraxsan tahay, sida la sheegana au dhibaatooyin fara badan u geysan jiray sarkaalkaas. Hase yeeshee dowladda Qatar iyagana waxay saaxiiba la yihiin dowladdii hore oo Farmaajo hogaaminayey, Cabdulaahi Farmaajo oo hogaaminayey, isaga iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waxay ku farxeen dhibkii Imaaraadka loo geystay. Waa la ogyahay Nabad iyo Nolol dhibka yani mataqaanaa sababta yani mataqaana dowladda federaalka oo Soomaaliya ay uga soo horjeedaan ayaa waxaa ah in aysan waxba dalka ka qaban. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo asxaabtiisii. Waana la ogyahay taariikh mugdiyow ka galay. Ninka la yihahdo Fahad Yaasiinna waa la socotiin, eedo badan aa lagu tabaana lagu tabaha oo mataqaana ay ka mid tahay gabadhii hadda kor lagu waayey. Waa tahe dowladda Imaaraadka Carabta maadaama oo u tacsiyeeyey, tacsidii waa ka guddoomiyey, waa ka aqbaleen. Waxayna yidhaheen dhibkan waa dhib dhacay oo mataqaan waxaana sheegtay Shabaab. Hase yeeshee Imaaraadka iyo horta Qatar, annaga Soomaali haddaan nahay, waxay noo hayaan male, wax ay noo qabta male. Gaar ahaan nimankan Imaaraadka Carabta laleeyahay waxay Soomaaliya u qabteen ma jiraan. Waxaaba ka roon dowladda Qatar oo waddadan Afgooye dhistay oo maalgelisay oo ku tacab iyo tiir baashay. Runtii markaan ka hadalno, inkasta yani mataqaanaa ayagana ay saaxiib la yihiin ninka la yihahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo nabad iyo nolol ahaa, isla markaana dab iyo gaas ay isu yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib markii yani mataqaanaa dowladda Qatar ay soo dhaweysatay Fahad Yaasiin iyo ninka la yihahdo madaxweynihii hore Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabtaan marka aan wax ka sheegaa, dowladda Imaaraadka Carabta sideedaba in ay mataqaanaa nala jirto oo dowladda federaalka Soomaaliya ay caawinayso ay u sheegtaa, laakiin waad la socotaan in Itoobiyana ay la jirto, annagana nala jirto. Meeshaas waxaa kaaga cad marka in meesha shirqool inay noo dhigayso oo marna baddaan diidanayna iyo dhulka aan diidanayna ya ay leedahay mataqaanaa dowladda Etoobiya oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay Ku leedahay intuu u tagto ay leedahay, mataqaanaa, baddaas waa idinku fiicnaa laheed haddaa heli laheedeen, waana idinku garabgelaya. Annagana ayna leedahay dowlad Soomaaliyeedaad tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, mudane Xasan Sheekh Maxamuudow waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waan kugu raacsannahay inaa yani mataqaanaa Etoobiya iskala jihaado oo iska celiso oo dhulkaada iyo mataqaanaa baddaada aad ka ceshato. Marna waa taageerayaan, marna annagayna taageeraya. Marka Imaaraadka Carabta inuu lug naga gooyo maahane lug noo fidi maa. Sidaas dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, sidaas u ogsoonaada in dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay fidnada koobaad. Hadda kahor waa ogeydeen xilligii oo Farmaajo lacag badan oo mataqaan rab lacag badanay waxay soo geliyeen Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, si yacni carqaladaha usii socdaan, dhibaatooyinka usii socdaan oo Soomaaliya yani mataqaan hadday lacag aragto waa isku dilay. Marka dowladda Imaaraadka ma ahan dowlad yani mataqaan runtii siyaasadeeda wanaagsan tahay oo annaga wixii dan noo ah yaa nugu hagta maahan. Waa dowlad dana khaasa kale dalka Soomaaliya, maadaama ciidankeedii la dilay oo madaxweynahan u tacsiyeeyey, dowladda Yemenna ay ku faraxday. Runtii Imaaraadka ma ahan dowlad annaga dantayna haddaan Soomaali nahay wadda maahan. Marka Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Carabta sidaadaba horay hadda kahor xataa waxay isku dhaceen dowladdii oo hogaaminaya Xasan Maxamuud, waa isku dhaceen. Waxay isku dhaceen mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mar kasto marka haddii yani mataqaan dhibaatooyinkan sii soconayaan, waxaa fiican dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fiirsato wixii u dana iyo waxaan u dan ahayn. Haddii aysan ka fiirsanna, shacabka Soomaaliyeed dhibaatadana waa ku jiraa, weligiisna waa ku jiraa, mana ka baxayo. Waxaana looga bixi karaa in dadkana hogaaminayo oo madaxda noo ah oo ugu horeeyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka labada aqalba, aqalka sare iyo aqalka hoose, in ay yani mataqaan go'aan adag ka qaataan iyo ra-iisul wasaaraha go'aan adag ka qaataan, si yani mataqaan dowladda Soomaaliyeed cidda wax u tiri karto oo ugu horeeyo Turki oo ku xiga Masar. Aniga wax ka sheegi maa, Masar iyo Turki waa niman yani mataqaana awood Ilaaha le, awood leh, waa dad yani ciidankoodu dhisan yahay, waa dad yani mataqaanaa khayaano aan aqaanin. Laakiin labadan wadan oo Qatar iyo Imaaraadka, gaar ahaan Imaaraadka, in laga fiirsado, maadaama dowladda Qatar yani mataqaana hore wax u samaysay, haddana iyadana aysan daacad rasmi ahayn, maadaama dadkii yani mataqaan dowladda kasoo horjeeday ay ag fadhaan. Ya Soomaaliya Soomaali baale, laakiin Soomaaliya waxay Soomaali noqee markaad diblomaasi siyaasadda diblomaasi ahaan. Madaxweynaha waxaa laga codsanaya inuu diblomaasi ahaan u fiiriyo labada dal, dalkii dan ugu jirto. Laakiin waa baahanaha bakti looma cune. Imaaraadka naga dhaaf, Xasan Sheekh Maxamuudow, naga day Imaaraadka. Dowladda Qatarna inkastay wax qabatay, ciidan xataa waxay noo qabanayanaba yar. Annaga haddaan Soomaali nahay waa isku filanahay. Dowladda caalamka oo Turkiga kamid yahay oo Masar kamid tahay ayaan mataqaanaa noodana. Marka daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaane Xamashi Cali Roosi oo idin leh waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan ilaa iyo kulantideena dambana sidaa iyo nabaadiina.